Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar, salaan sare. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Haye, Team Blue Diamond, safka hore, safka hore, dhagtu ha idiin taagnaato. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, meesha waa meel dhiirigelin. Si fiican dhiirigelinta ha loo dhageysto, Allahna idinla garab galo, aamiin. Dhan kastoona kacnaba ducada lagama maarmo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, insha Allahu kheyr. Intiina u socota dhakhtar warsan iyo weersan, intiina ka imaatayna insha Allahu kheyr. Hadda wixii soo baxaa waxay rabaan tafaxayti ya ardada, weliba ardada Team Blue Diamond in loo tafaxayto ayay rabaan. Marka meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Hadalkuda waa okay, waa dhiirigelin, waa qalbi dejin, waa fahansiin, ila garta sheekada, waa un ha socoto, laakiin dheefaa loo baahan yahay. Caafimaad lasoo bursaday oo layiri waxaasi waxaasaa ka qaldan, wax loo meemeereystaa huma jiraane. Iimaanka kiyaabaha lagu dhuuqsado, insha Allah. Waxyaabaha inoogu daran oo inta badan dadka ku dhago oo howlahana dibudhac uga keena ayaa waxaa ka mid ah dheefta. Cunto waxaanu naqaano fitamiin badan kuma daabacno. Jir lasoo bursadayna waa jir nafaqa rabo. Waxa loo soo bursadayba waa nafaqa la'aan. Marka gabdhihii waagii hore dhaqaatiirta jawaabtooda way ka qaracmi jireen, laakiin hadda way iska faraxsan yihiin oo waxay og yihiin Ilaahay baa wax oga inay howlo u taalo. Marka howshina Allah idinla garab galo, aamiin. Dadku isku si uma fahansano, afafka qalaad ma wada aqriyaan, ciladaha diagnoska lagu sheegay dadku ma wada ogolo. Waxaa jirta dad ayagoo og inay indhahaada hadda kuu macalina ciladu jirto, sida hadda gabaraan dhiigba ku dhicin, dhakhtarkiina markuu yidhaha dhiigga wuu kaa guuri rabaa, inay qaraacmaan gabdhuhu, ay dhahaan beentiisa, bax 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 bax, maxay tahay wuxuu ii sheegay, ani gabar yaraanahay. Hadda haahe, dhakhtarkiina asna hadal qabyahu ku siiyo, kuma dhihin meeshaanu dheefaa ka maqane, madaxa dejiso oo hurdada iskugu roonow oo jimicsi ku dar oo dheef ayuu nooc doono oo kaalay oo arag, kor isku soo qaado, vitamin.com ag fariiso, kuma dhihin. Wuxuu ku yiri waa kaa dhammaatay, dhabahu kugu soo diray, adna waxaa tiri ka bax. Marka ciladina waa tana alkuude ee xaggee la geenaya? Kusoo dhawaada Dabiibiyo Dadaal. Marka insha Allahu khayr, inta raalli ku noqotay xaaladooda caafimaad sida ay tahay unbaa in wax loo sheego oo wax la fahansiiyo oo nafaqo la barana aqbali karto. Helisteedana Allah idiin sahlo. Mid jirka uu la nuuri doono ama uu wax faa'iidaa ka heli doonana Ilaahay baa naga og. Waa un baddaa dhinac ka gale, isku day dhanka kale inaad uga baxdaa, insha Allahu khayr. Allow sahal amuuraha, raalli ahaada. Haka.com, maasha Allah, delivery waay. Marka haddaan arrinkeena usoo noqono, nafaqana ta shaqaynayso Ilaahay baa naga og. Waa un wad weligaa. Waxyaabaha ugu daran oo dadka laga furfuri waayey horta waxaa ka mid ah dhawaq xumada jawaabaha dadku ayna filanaynin. Jawaabahaasna waa waxa aad tahay un, waxaadan ahayn laguguma sharooteeyeen. Dadka markay leeyihiin maamooy, su-aalihii ugu muhiimsanaayen dhakhtarka soo weydiiyey, jawaabo wacanna waa ka helay, alxamdulilaah, weli waxaan dhahaa isdhiganina. Kuwa lasoo bursadayna waxaan idhaahdaa ha baqanina. Yaa waxaayo Ilaahay. Waxa aad diyaar u tahay waa danahaaga, soo ma? Okay, tartiibtaada noqo. Waxaa caro ugu daran dadka inta la yiri aad dhakhtar private u dhoofay waddan fog, qarash aad u fara badan uu galay, ayagoon xataa su-aasha jawaabteeda diyaar u ahayn lasoo bursaday. Waayo waxaa jirto aawa mahmaahdii qusaysay arrinkaas, waxay ahayd qorigaa tuurtaa qajaftiisa kama naxdid. Haddaad isku ogeed cillad oo aad ka naxday, la yaabtay, daryeel aad doonatay, hadda ayagii jugta jugaa kaaga horreysay mogta, ayagii markay ku bursadaan ay ku dhahaan meeshaan waxba ma yaalaan, dee already waddankaad ka timidaad ugaba timid, soo maaha? Meesha wax ma yaalaan waa laba ogaanaysaa maahane. Ilaahay baa waxaaye, waad ogeed inay meeshaan wax ka qaldan yihiin.
Macquul maaha gabar dhalinyaraa oo ficeed dhalayaan oo dhaqmayaan inay iyadoo dhiig kubaba dhicin. Okay, dhiigga goormuu tagaa? 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Waa sida loo kala nafaqo badan yahay ama jirku u kala caafimaad leeyahay ama loo simxad yaryahay. Dadka qaar buuqa ku badan, iska lifkaa ku badan. Marka waa people carer dadka la dhaho, dadka kale care gareeyaan, ummad unbay ka daba ordaan, daw teeda hoos uguma rogato. Haddii maanta list dheer farta laga saaro oo la yidhaha naftaa taama u qabataa oo taama u qabataa oo waxaa ma u cuntaa oo waxaan ma u cabtaa oo saa ma u qosashaa oo saa ma tahay, saa ma tahay, waxaa laga yaabaa listigii 100-ka ahaa hal iyo laba inay kaga soo dhawaato. Waayo isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Dadku isku roon ma wada aha, especially gabdhaha lasoo bursado isku roon ma wada aha. Runta in laysku sheegaa roon. Waxa u daran xataa ma kala yaqaanaan say u daayaan. Marka ha nixinina. Jawaabaha muhiimka markaad dhiibato, sida baarista caafimaadka guud, waxbaa kasoo bixi karo. Baarista caafimaadka gaar waa arrimaha fertilityga ah, waxbaa kasoo bixi karo. Yaan la baqanin. Taasaa idinka dhihi lahaa. Maxaa kuu soo haray? Daba socodka daryeelkaaga sideedaba waa loo baahan yahay. Marka maadaama gabdho badan isdiyaarinayaan, da-duna xoogaa ay roon tahay, insha Allah waxaan rabaa in aan idinka dhiirogeliyo. Horta bilow bara kale dadku dabiibka ku cusub yahayo ama hadda bilaabay isku roon inay noqdaan, bilow bara kale insha Allah. Aqbal inaadan mar walba wixii roon adiga aad isla rabto, waxaad heli weydana aad sabarto, sabraasadkiisa helo ood ku sabarto xaal adduunyo. Haddaad heshane waxay rabtaa kuu noqoto inaad iskula roonaato. Taas tixa ku dar. Koo problemka oo dhan, ciladaha caafimaad darro oo dhan waxay ka bilowmaanaa layiri distresska. Xalinta distresskana waxaa u fiican aqbal iyo baarinimo iyo duce iyo isku xasili iyo isku dhimri. Xataa dawadana distresska loo liqaa oo distressada jirka ku jiro oo dhan kaa bi'inayda ma jirto. Qof hadda la celin waayey oo isku dhex yaacay oo anxietygii, depressionkii, wixiiba cirkays la mareen, ma ogin wax lagu yaro qaqanciyo oo hurdo ku tuuraayo ama daal ku ridaayo ama mentally relax ka dhigaa in la siiyo. Anti depression daway jirtaa, dawooyinka la dhaho. Laakiin haddii distresskan kale ee daciifnimada jirka, ilmo soo daaho, ilmo soo qubto, caada khalkhal, walwal, walbahaar, waxyaabaha aan dhawaqxumada dadku nagu dhahaan iyo annagoo marmar isxasuusino oo negative feeling nagu soo noqnoqdo iyo taas dawo loo cuno ma jirto. Daryeel in loo dabagalo oo marba wixii roonba lagu leexdo oo la farxo, la qoslo, happy la noqdo, Ilaahay wuxuu keenaba layska aqbalo maahane, dan ma jirto hirikiri kale iyo iska daba orod kale ma jirto. Marka Soomaalida khayr Allah sii, hadalkay noo dhigeen waa hadal xigmad leh, waa hadal wanaagsan. Waxay yidhaahdaan, ma aragtay, cudur calooloo ka bilowmaa. Caloolku qaadku ama caloolku guuxu waa cudur. Maantoo dhan haddaad dawaqsan tahay oo qofku dawaqsan yahay oo distress dareemayo oo anxiety dareemayo oo xasuuso xun kusoo noqnoqonayaan, waa cudurka caloosha, waa moral jab. Hadday noqoto nafaqa darrana, de waatanaa cudurrada caadiga ahaba soo fariistaba, burooyinka raximka, maxaan ku irahdaa, hormone imbalanceka, jirdaalka, lafa xanuunka, quruxdii hanaankeedu malaysa inay sidii lax tuugaa sii dhuumanayso, waxbaa isdaba socdo. Celcelintaasu marka waxna waa wax nafaqa rabo, wax waa cilaaj quraan wax rabo, Ilaahay ha aqbale eh, wax jimicsi rabo. Marka isku soo jeesigii aad naftaada wax walbe u huraysayna then lama wada hayo. Marka waa su'aal da'weyne horta, adigu nafaqa ma cuntaa? Ya adigu ma cuntaa nafaqo? Ma cabtaa nafaqo? Hurdada ma iskugu roontaa? Jimicsiga ma iskugu roontaa? Su'aalaha qaarkood isweydii. I don't know, bilaasho maydhin Soomaali gaalka dila gartiisa sii. Marka caafimaadkan qarribmay waa inaan horta u garowno. Dadka qaarkood markaad tiraahdo waxaas waxaas ma cuntaa, ma cabtaa? Maya, maya, ma jecli waxaas, aniga ma weligayba ma cunin, dukaamada waa ku arkaa. Ee nafaqadeedii bannaankaa ka taagan tahay. Waxaas wixii loogu xidhanayay ilaa ummadaa intaa cuntay Allah u daaweeye bannaankaa ka taagan tahay. Marka isweydii waxyaabaha bannaanka aa ka taagan tahay. Isku diyaarinta uur qaadista waddaa loo maraa. Waddadaas Keligaa ma tihid. Gabadhii xaasoo baby isku diyaarinayso, Xaaji Macow lagama maarmo. Daryeel fiican oo la wada cuno lagama maarmo. Daryeelada cunada lagu darsado lagama maarmo. Ogeysiiska dhakhtarka iyo in akhbaartaada la ogeysiiyo oo lagu baaro ood weliba dalbato si fiican in lagu baaro lagama maarmo. Cilaaj qur-aanooda iska socdo Allaha aqbale lagama maarmo. Da-da waad ku xisaabtantaa, ilaa da-du waxaa xisaabtan loo leeyahay waa intay active-ka tahay ka faa'iideyso. Hadda gabar halkaa marayso 60kiiba wax u raacsan yihiin, faara baby ma hayso. Intii haysata baby waxay tirahdaa Ilaahayoo la kori, Ilaahayoo saalixiin baariyiin uga dhig, Ilaahayoo la garab gal. Laakiin iyada way ka harta leynkaas. Hadda waa naf noole, ogow, intaad adiga cuntay, intaad cabtay, intaad xiratay, intaad adduunyo ka daba orodoo dhanaa weli u taalo, laakiin waxay un ka hartay jadwalkaasay ka hartay. Marka saas ugu xisaabtama daryeelka dabiibka. Waxa aad u raadinaysaa xal waxay tahay in aad fursadaas la socoto. Da-da ku xisaabtama halkaasay ka timid iyo wixii lamida. Maanta haddii albaabka dhakhtarka laga galo, waxay ina dhahaan dhakhaatiirtu da-dii horta fiiriyaan. Waxa foomkaba lagugu dhiibayo lagu leeyahay da-daada inta ku qor, waxaada inta ku qor, waxay tahay in kor lagaala socdo. Gabadha 40-ka may dhaaftay? Haa iyo maya. Gabadha 50-ka may laacday? Haa iyo maya. Gabadha 30-ka may jirta? Waxaad muddaa wax u khaasa oo farxada in lagu farxo dadka 30-ka sano jiro iyo agagaarkiisa, amaba ka yar ama wax yaroo raacsan tahay. 40-kaba haddii afka lala galo waa nasiibka, waa adiga iyo nasiibka. Waa sida loo dhaho dadka 60-ka markay gaaraan wixii ka dambeeya waa Ilaahay wuxuu iska kaasiyey, waa adiga iyo nasiibka. Laakiin 60-ka wixii ka dambe waa nasiib. Cimriga biniaadanka waad aragteen, dad adigu ma aragteen 100-ka sano gaaray oon adduunyo warab haynin oo isku tactacay oo magacii lumiyey oo ilmihii xataa kala aqoon oo ehelkii kala aqoon oo xageen joogaa uun maanta oo dhan kuleh oo af Soomaaliga iskaga yaacyaacay oo finisha. Waayo Allah u qadaray. Way jiraan waayeelo 100kiiba dhaafay, xisku joogo, xasuustu joogto, tabartu qaar joogto, musqul aan la geynayn, loo istijeynayn, okay ah, sariiraha ka degaayo fuulaayo. Allah u qadaray, nasiibay ku heleen. Laakiin badi waa la qaadaa, waa la dhigaa haddiiba nool yihiin. Haddii kale dadku saasay u siibanayaanba. Ilaahay baa garanaa qof walba meeshuu gaaraye, waa la tabar yarayaa, soo maha? Dhallinyaranimadana waxbaa yaraado. Ha dhalinyaradii oo hadda waa ka dhabankooda wada dhalaalayo, qaarkood waxba fara kuma hayaan, Allah haaye. Waxa ay ku dhacday marka waa inaad diidaa wixii la ammaanay, waa inaad doontaa. Midda kale, haddaa dhadhamido oo intaad isku rooroonaato Ilaahay wax kuu suurtageliyo, ubixii la waraabiyaa nuuree, waa inaad aragtaa waxa laga hadlayo waa taa. Waxa taagan qofkaa arki karinaa lihi, waxa soo socdana ma arki karo. Marka waa inaan arki karnaa isku roonaashada wanaagga la yaalo. Marka ducada ha la badsado, iljinni il insi Allaha naga xijaabo, muraadyada oo abshira Allaha sahlo. Soo dhawaada, welcome. Qolkaana waxaan u fadhinaa daryeelka siyaadada ah, hadday tahay dhiirigelintiisa, hadday tahay dheeftiisa. Insha Allah article-ka aqriya si aad jadwalka markaa u hesho oo daryeelku kugu soo wada gala qadkaaga aad ugu nasato. Orod dambe waa dhammaaday. Ila gara sheekada, kelmadaan jeclahay waaye, ila jeclow adigana, ila garta sheekada. Isku roon ma ruqato goorkay Soomaali tiri, inta kuma taalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku roon badan ayaan idinka fishaa inaad noqonaysiin ama aaba tihiin. Soo dhawaada, welcome. Daryeelku waa issoo daba haystaa. Fadlan ogsoonaada, waxaan idinla jeclahay inaad adduunka tubo ka taagataan. Cunadeennana nafaqa ma leh, way dhadhan wanaagsan tahay, naftuna way jeceshahay. Been idiin sheegi ma, anigaan Soomaaliyeed oo maamuwaanaaba waa jeclahay cunto Soomaali, waana loo xiisoodaa, waaba na qabataaba, balwad camalayba na qabataaba. Laakiin haddii lala liica oo caguhuba ku balbalaan oo dhabarku ku xanuunaa oo haddaad weli dhalinyarata caadada kugu rooreyso oo quruxda iyo hanaankii aad u malaysay in layska dharbaaxa, maxaana daba dhigay? Naftu halka u roonay raadsataa hala dhahay, isku roonna ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka laysku diyaarinayo arrimaha fertilityga oo halkaana aan u fadhino, insha Allahu khayr. Waa rune, ma cuntaa adigu nafaqo? Adigu horta marka hore ma cuntaa, ma cabtaa nafaqo? Haa iyo maya wa. Haddaad cuntana Allaha kuu daaweeyo, sii soco.
Keep going mahayna waxay dhalinyaradu dhihi jirtay. Haddaadan cunina tafaxaydo, waqtiga yowna kaa dhuuma sidii lax tuugaay. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan markuu programka kuu soo galo, jeclow aqriska nafaqada. Markaasaad u bogi doontaa insha Allah, iskuna baxnaani doontaa. Haddaad bilowdana beri baan cuni jiray yayna kugu dhicine, joogtayso. Adduunka kale saasay u daba taagan yihiin. Waxa aan indhaha ka fiirino oo aan la yaabno oo dhahno talo waxaana yaa cuno, talo waxaana maxay yihiin, oon sanka la kala taagtaagno, dad baa ku tashto suuqa hadday ka waayaan inay qadeenba loo maleeyo. Marka insha Allahu khayr, qof walba wuxuu cuno cabaay oo ciidamiyaaye, wax khayr la Allah inooga dhigo, aamiin. Dhakhaatiirtana u sabra, sababta oo ah waxaa laga wadaa arrimaha dhakhtarka baarista maaha dayro adiga lagugu damqaayo, maaha dayro adiga lagula rabo gaar iyo gooni ma aha. Ishasta wixii jirkaaga laga arkay waa adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsado. Maanta haddii gabar weli dhalinyaraa lagu yiraahdo gacantaadii waa dhammaatay, waxaa laga yaabaa Ilaahay baa waxaaya inay qaraacanto iyadoon marnaba ku xisaabtamin horta maxaan cunaa, maxaan cabaa. Marka waxbaa silsilada, waxaa silsilada farxadaada, waxqabadka maalintii 24-ka saacaad qabsato ood lafahaaga u qabsataa, nafaqadaada, adigu ducaysigaaga. Marka gacan ku hayntu ma aha uun wejigaan wax mamarsadaa iyo timahan duuduubtaa iyo ma aha. Gacan ku hayntu waa xisaabtan. Midda kale, waxyaabaha qaar waa laga yaabaa dhadhankooda inaadan jeclaan, waxaa laga yaabaa inaadan weligaaba cunin, ta hadday kugu cusub yihiin soo dhaweyso. Programkana waxaa laga bartaa waa un wax walba waxtarkiisa saad ula degto, waxtarkiisa saa ula degto. Marka anna waxaan rabaa in layga kaaftoomo oo cashirka markaad hesho khalaas adaa u xil saaran. Ogsoonaadana insha Allah inaan qolka ila sheergaraa saa u dul taagana. Horta cashir bixintan waxaan rabaa inaad tiraahdiin bes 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 bes, muudkeena horaa naloo qaati. Yaa maantadan kaaraa idiin soo dhici doono insha Allah, oo ah inaan qolkaada kormeero ogow ah, inaan qolkaaga Ilaahay idankiisa aan saa u dul kormeeraayo. Ogsoonow intiina hadda memberka ah ee programka fadhido, kaarkaas hadduu kuu soo dhaco, adeega qolalka siyaadada iyo la tacaalka caadada qaldan iyo markay soo galaan waa kaa fishaa shanqarta. Shib haddaad tahay, anigii adiga hadalaa inoo laaban, wiikaankan kuu fadhiya insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. Intaas waa kaftan. Adiga unbaa la rabaa inaad isku roonaato, adiga unbaa la rabaa inaad daryeel ka raadsato. Naftii lala cawdoo la yiri waxbaa ka qaldanay in la baaniyo insha Allah, oo la baxnaaniyo, loo duceeyo. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan joognaa qolka saboodka saa'idka, siyaado wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Please isweydiiye su-aasha qaaliga ah oo qiimaha leh: adiga ma cuntaa nafaqo? Raalli ahaada, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cunooyinka ku xanuunsadaan, cuno badan jeclayn, cunada xaggeedaba ina sii qiimeyn, laakiin ciladahan lala soo bursanaa gabdhaha amaba indhahaada kuu macalina ay gabdhuhu dareemaan oo wax daryeel u baahan iyo cuno wanaagsan iyo nafaqo u baahan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, meel cidlaa lagama dhihin. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dheefta tartiibtiina ugu nasta, su-aashaa qaaligaana isweydiiya. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.